Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وأصxaabih ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin alnawowiyu raximah allahu tacaala: faslun fi fadaa'il aldikri. Yani faslun ayuu yidhi, fasalkanna wuxuu u guntay dikriga fadaa'ishiisa inuu kaga hadlo. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana fadiilata adikri, dikriga fadiiladiisa, hayru munxasiratin, yacnii tu ku koobmayso ma ahan, fi tasbiixi, tasbiixda dhexdeeda, waaltahliili, laa ilaaha ila allah haysiga dhexdeeda, waataxmiidi, alxamdu lilaahi yacni dhihiddeeda, waatakbiiri, alla weyneyn, allahu akbar la dhaho, iyo wanaxwihaa, iyo wixii lamida kuma koobmayso. Bal kullu caamilin, bal ee kullu caamilin, ku kastoo camal falaayo, lilaahi, ilaahay dartii u camal falaayo, tacaala, bitaacatin, ugu camal falaayo daaco, fa huwa daakirun lilaahi tacaala, ku ilaahay xusaayo. Qof walbaa markuu cibaado ku jiro, cibaadadaas noocay rabto ha ahaato, marba hadduu cibaado ku jiro ilaahay buu xusaa, yacnii rabbi buu xusuustaa. Markuu cibaadaysanayo ilaahay buu xusuusanaa dabcan. Fa huwa daakirun lilaahi tacaala. Kada qaalahu Saciid bnu Jubayr, sidaas buu yidhi radia allaahu canhu, iyo wagayruhu min alculamaa, iyo keyrkiis oo culimada ka mid ah. Marka waxaa loo istinaasi karaa ama looga dhigan karaaba daliil xadiidkii inamaa jucila altawaafu bilbeyti waasacyu bayna safa walmarwa wa ramyu ljimaari liiqaamati dikri illah. Dawaafka waxaa loo jideeyey oo loo yeelay, sacyiga bayna safa walmarwa waxaa loo yeelay, wa ramyu ljimaar, dhagaxda la tuuraayo oo jamaraadka waxaa loo yeelo loo jideeyey, liiqaamati dikrillahi, in ilaahay dikrigiisa lagu oogo. Marka markuu xaajigu dhagaxa tuuraayo ilaahay buu xusaa, liannahu fii daacati illaahi, daaco allow ku jiraa. Markuu dawaafka ku jiro oo uu ficilkaas camalkaas badaniga uu samaynayo, fa huwa daakirun lilaahi tacaala, qof ilaahay xusaayo waaye. Marka dikrigiibuu macno aad u ballaaran oo noogu sameeyey oo in badanoo nagamida aynan ka dareemaynin. Inteena badan dikriga waxaan u haysanaa keliya waxa wardiga la akhrinayo. Marka wuxuu leey wardiga la akhrinayana waa dikriga, tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo laa ilaha illa allahuda la dhahayo waa dikri. Haddana camal markaad ku jirta ilaahay dartii aad u samaynaysid, afka yaadanba ka hadline, haddaad sooman tahay dikri ilaahay waa ku jirtaa. Marka maxaa yeele ilaahay baad xasuusan tahay. Wa qaala Caطaa'un, Caطaa'u bnu Abi Rabaax wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: majaalisu dikri, dikriga majaalistiisa, hiya majaalisu alxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta majaalisteeda waaye. Macno kaloo haddana dikriga lagu baraa oo wuxuu leeyahy meesha xalaasha iyo xaaraamta lagu baranayo dikri ilaahay baa lagu haayaa. Kayfa tashtarii, saad u iibsanaysid, wa tabiicu, aad u iibinaysid, wa tusallii, aad u tukanaysid, wa tasuumu, aad u soomaysid, wa tankixu, aad u nikaaxsanaysid, wa tudalliqu, aad u furayso, wa taxuju, aad u xajinaysid, wa ashbaahu haada. Marka fiqiga barashadiisao dhan asagana dikrullaahi tacaala, oo marka la baranayo oo xalqadii xalaashii xaaraanta lagu kala caddaynayo marka lagu jiro dikri allah iyadana lagu jiraa. Marka dikriga macaanidiisu aaday waasac u tahay. Cibaadada waa dikri, waxbarashada diiniga sharciga la baranayo waa dikri, ee waxyaabo kalena waxay usoo hoosgelayaan oo iska mubaax ahna niyada darteed, oo niyada darteeday usoo gelayaanoo waxaaba ka mida luqada carabiga marka la baranayo iyada lafteeda, haddii diinta in lagu barto, lagu fahmo qur'aanka iyo loo baranayo, laa shaka in ajar laga helayo xalqadeeda ay majlis khayr badan ay tahay iyadana. Marka dikriga noloshaadoo dhan qaybo badan inuu uga jiro ayaa muhiima. Qaala faslun, fasalkanna wuxuu uga hadlaa dadka aad ilaahay u xuso miyay yihiin kuwaas. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaati, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat.
Nimanka Ilaahay xuso kaiiran, in badan Ilaahay xuso, waaddaakiraati, iyo haweenka Ilaahay xuso oo ay kaiiran, in badan Ilaahay xuso, acadda allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u darbay oo u diyaariyey, makfiratan, dembi dhaaf, iyo waajran, ajri, ajriga oo cadiiman, aad u weyn. Qaala warawaynaa fii saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim waxaan ku warinay buu yidhi dhexdiisa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: sabaqa almufariduuna, kuwa dadka ka goonida noqday oo aan dadka waxay qasanayaan ama dhex dabaalanayaan aan la dhex dabaalaninee goonida ka noqday waa hormareen oo way dhaqeen kuwaas macnaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allahi? Mufaridiintu waa ayaku? Qaala, waxau yidhi: addaakiruuna Allaha kaiiran, kuwa Ilaahay xusaaya wax badan, waaddaakiraatu, iyo haweenka Ilaahay xuso wax badan, kuwaasaa mufariduuntu kuwaas waa. Qultu, marka caadada alimaamu Nawawi waxay tahay, kutubtiisana ay aad ugu nafci badan tahay, axaadiistoo kale marka uu soo qabto kelimaadka qariibka oo ku jiro inuu sharxo, sida loo shaqlaayana uu bayaaniyo, waana wax aad ugu muhiima waayo oo xadiidka fahamkiisa muhiim u ah waayo. Marka wuxuu yidhi: qultu ruwiya, waxaa la wariyey, almufariduuna bitashdiidi raa'i, ra'da oo la shido, wa takhfiifihaa, iyo ra'da oo la fududeeyo. Marka la fududaynayo marka almufriduuna waa ay noqoneen markaas macnaha. Waalmashhuuru, sida mashhuurkana, aladii qaalahu ljumhuuru ay dhaheen, altashdiidu waaye. Waxaa mashhuur ah almufariduun ra'da in la shido. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Mashaariq alanwaar oo uu uga hadlo wixii kelimaadka ku soo arooray qariibka ah Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada'a Maalik ayuu dabdigoodu ku sheegaa. Marka ay culummadu wax dabdinayaanna ayaga min cindihim ka dabdin maayaan, xataa lugawiyiinta kama dabdinayaan xaggooda. Riwaayatan horta maxaa u sugnaaday ay dhahayaan. Markii waxa riwaayatan u sugnaaday ay sheegaan, markaasay kelmadda macaanideeda ay gelayaan. Qaadi Ciyaad asaga Mashaariqul Anwaarka wax kale ma sheegin, wuxuu sheegay hayra annahaa bifatxi alfaa'i wa kasri alraa'i, ay bitashdiid, macnaha almufariduuna bis lou sheegay Qaadi Ciyaad asaga. Ereygan marka dabdigiisa tashdiidka bis ayuu Mashaariqul Anwaarka uu ku sheegay. Alimaamu Nawawi marka wuxuu noo faa'iideeyey takhfiifna inuu jiro, laakiin waxaa mashhuur ah tashdiidka. Macnaha kelmaddan marka luqa ahaanna Ibnulacraabi wuxuu yidhi farada arajulu, marka la dhaho farada arajulu oo mushadada raa ay tahay, idaa tafaqaha, qofku markuu wax fahmo, wactasala annaasa, dadka uu ka dheeraado, wa khalaa bimuraacaatihi alamra wannahya, oo uu ku khaalin noqdo amarka iyo nahyiga bis Ilaahay soo u fuli lahay. Marka almufarid marka muxuu noqonaa? Almufariduun dadka diinta fahmay, dadkana amarka iyo nahyiga inay la falgalaanna ku dadaalo, kuwaasuu ka dhigay. Qaala Ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba isagana wuxuu yidhi: hum aladiina halaka lidaatuhum min annaasi wa baquuhum yadkuruuna Allaha. Waa dadka dadkii la filka ahay ay dhammaadeen, dadkii lafaca ahaa waa dhammaadeen, ayaga unbaa Ilaahay xusaaya. Marka dadkii ahlu khayrkaa yaraaday yaraaday, marka waxay dad fiicanay ka soo hareen waay macnaha waa dad aad u qiimo badan ka soo haray waay marka. Markaasay Ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Marka qofka waxaa laga rabaa, dadku zamankan weliba aan hadda nool nahay dikriga waa iska yaraaday, adduunyadiina waa layskaga batay, qalbigana waa iska qallalan yahay. Marka waxay keenaya inayba yar yihiin dadka noocaasoo mar walba xuska Alla haayo. Abuu Mansuur Alashari imaamka isagana wuxuu yidhi: hum lmutakhalluuna can innaasi, hum almutakhalluuna can innaasi, waa kuwa dadka ka goonida ah, bidikrillaahi uga gooni ah dadka, ikhtilaadka dadka iyo dadka dheehooda kuma dadaalayaane, dikriga Allay gooni ku yihiin. Intaasba marka waa la yidhi. Macaanidaasoo dhanna uun hal waxay isugu imaanaysaayo dadka Ilaahay xuso Fadliga ku jiro. Nacam. Waclam, marka wuxuu yidhi ogow, ana hadihi alaayata, aayaddan alkariimata wanaagsan, mimaa yenbagii, waxay ka mid tahay waxa ay habboon tahay, an yahtama, inuu aad ugu yacnii uu ihtimaam u siiyo, uu ku mashquulo, bimacrifatihaa, garashadeeda, saaxibu hada alkitaabi, kitaabkan qofka baranayo, yacnii qofka kitaabkan daalacanayo ama qofka kitaabkan baranayo, aayaddan waa inuu ihtimaam siiyaa buu yidhi. Waqad ikhtulifa fii dalika, waa la isku khilaafayna arrinkaas, yacnii aayadda macnaheeda sideed ku noqonaysaa dadka Ilaahay xusidda badan yaa ah macnaha. Faqaala alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu, wuxuu yidhi alimaamu Abulxasan Alwaaxidiy. Marka dabcan naqligan isagaa wasiidkuu ku yaalaa, saddex kitaab uu leeyahay Abulxasan Alwaaxidi oo qur-aanka tafsiirkiisa ku saabsan. Albasiid waa mujalladaad badan yahay, waa madbuuc. Wasiid oo mid dhexe ah isaguna marka waa dhowr, waxa waaye dhowr mujallad. Iyo wuxuu leeyahay Wajiiz uu soo gaabiyey tafsiirka qur-aanka. Marka waana dadka looga dambeeyo jamciyey aqwaasha a'immadii salafkana waa keenaa, saxaabada iyo taabiciinta, iyo luqadana aaduu ugu dadaalaa kitaabkiisa Basiidka. Marka faqaala alimaamu Abulxasan Alwaaxidiyu wuxuu yidhi: qaala Bnu Cabaas: almuraadu yadkuruuna fii adbaari salawaat, salaadaha gadaashooda Ilaahay xusaan, waguduwan wacashiyan, aroortii iyo galabtii Ilaahay bay xusaan, wa fi lmadaajici, jiifkana Ilaahay ku xusaan kolkay dhinacooda dhulka uu yaallo, wa kullama stayqada, iyo mar walbou ka soo tooso, min nowmihi, hurdadiisana Ilaahay buu xusaa. Markuu soo kaco iskama soo kacayo, adkaartii alistiiqaad min annowm uu la imaanaya. Wa kullamaa hadaa, mar walbow kallaho, wakulamaa indhamoo hadaa uu kallaho, waraaxa uu caraabo, min mansilihi uu ka caraabayo, markuu socdo gurigiisa ka caraabayo galabnimo, markuu sooxnimo uu ka baxaayo waa xusaa. Dakara Allaha tacaala, Ilaahay buu xusaa. Kaas waaye marka wadaakiriina Allaha kaiiran kan loo jeedo waa kaas. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, warka weli waxaa wato Waaxidi. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi: laa yakuunu arajulu, qofku ma ahaado, min aldaakiriina Allaha kaiiran, kuwa Ilaahay in badan xuso ma ahaado, waaddaakiraati, haweenka Ilaahay xuso in badan qofku ma noqdo, xataa yadkura Allaha tacaala, ilaa Ilaahay uu ka xuso, qaa'iman, isagoo taagan, waqaacidan, isagoo fadhiyo, wamudajican, isagoo jiifo. Wa qaala Caطaa'un wuxuu yidhi: man salla asalawaati alkhamsa, salaadaha shanta qofkii dukado, bixuquuqihaana ku tukado, maca xuquuqihaa lala qabo, fa huwa daakhilun, mid galaya waay, fii qowli allahi tacaala: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Hada naqlu lwaaxidiyi, wuxuu yidhi kan waa Imaamu Lwaaxidi naqligiisa waay. Marka haddaad rabto inaad noqoto qof Ilaahay aada in badan u xuso, haddaad salaada ilaaliso ood ku ilaaliso shuruuddeeda, arkaanteeda, waqtigeeda, awqaadeeda fiicnayd, fadliga badnayd, jamaacadii, waxaas dhan haddaad ku ilaaliso, nin daakir waa tahay, Ilaahay in badan xusaayo. Qof marka taas waxaa ku sugan bishaaro. Sidoo kale qofku markuu xaaladaha kala duduwan markuu Ilaahay xusaayo, sida markuu taagan yahay, markuu fadhiyo, markuu jiifo, markuu baxaayo gaadiid, markuu fuulaayo, waa wadiifada kitaabkan uu ka sheekaynayaba waay. Marka uu haayana wadaakiriin Allaha kaiiran uu soo gelaa marka. Ayb. Waqad jaءa fii xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa ku yimid, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal l slam. Xadiid Abi Saciidowbuu ku yimid arrintan oo fii aayadda wadaakiriin Allah kaiiran macnaheeda. Qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: idaa ayqada arajulu, ninku hadduu toosiye, ahlahu, ehelkiisa, xaaskiisa, min alleyli, habeenkii uu toosiyey, fasallayaa, ay tukadaan, ow sallaa rakcatayni, ama laba ragca uu tukado jamiican, aw sallaa rakcatayni jamiican, laba ragca uu tukado qof kasto oo ninka iyo xaaskiisa ah ayagoo wada jiro, kutibaa, waxaa lagu qoraa, fi daakiriina waaddaakiraat.
Waxaa lagu qoraa kuwa Ilaahay, nimanka Ilaahay xusaa ninkana lagu qoraa, haweentana haweenka Ilaahay xusaa lagu qoraa. Hada xadiidun mashhuur. Alimaamu Nawowi wuxuu yidhi kan waa xadiid mashhuur ah waay. Mashhuurkan marka Ibnu Xajara qabtay, wuxuu yidhi ay mashhuurun cala alalsina waay. Mashhuurkii isdilaaxa oo hadda muxadisiinta oo xadiidkan dabaqada ugu yar waa saddex qof, mutawaatirna ma gaarin shardigii kii saas ahaa ma ahan uu ku leeyahay, ma aha. Ee wuxuu ka wadaa mashhuurun cala alalsina, waayo aadaa loo yaqaanaa, waa xadiid caan baxay. Ibnu Xajar Nataa'ijul Afkaarka sidaas ayuu faa'iideeyey xadiidku. Marka wuxuu yidhi walxadiidu min afraadi Caliy bni alaqmar can alaqar. Marka xadiidku marka la fiiriyo waa hariib, hadda waa xadiid hariib ah waay, fardi baa la gooni noqday. Laakiin mashhuur muxuu u yidhi alimaamu Nawowi? Mashhuurun cala alalsinow ka wadaa wacdiga iyo dadka wacdiye iyo dadka caamada dhegaystaan, yacnii culummada ay dhegaystaan, waa xadiid carabka aad ugu badan macnaha saas u jeeda. Wa su'ila ashaykhu, ayb, dabcan marka waana saxiix xadiidku. Abu Saciidin Alkhudrina marka Abu Hurayrana waa la wariyeyna waa la yidhaahdaa. Ayb, marka Abu Hurayra iyo Abu Saciidin Alkhudri ayaa xadiidka isla warinayaan. Marka Ibnu Xajar Nataa'ij Afkaarka oo kitaabkan adkaarka uu ku takhriijiyey wuxuu ku yidhi falaa adrii lima xadafahu, ma ogi buu yidhi Abu Hurayra wuxuu uga xadfay. Abu Saciid keliyuu sheegay, yani waxay ahayd Abu Hurayrana inuu ku daro oo xadiidka labadooda wariyeen. Ayb, falaa adrii lima muxuu uga xadfay ma garanayo. Ayb, qofkii Abu Saciid ku gooni yeelayna, marka Abu Saciid keligiis lagu gooni yeelayana xadiidku mowquuf waaye markaas macnaha. Yani wuxuu ka wadaa Abu Saciid wuxuu uga soo arooray xadiidka iyo Abu Hurayra xadiidkaoo marfuuca. Abu Saciid keligiisna wuxuu uga soo arooray xadiidka oo aan Abu Hurayre la soconin mowquuf isagoo ah. Marka wuxuu leeyahay waxaa mar hadduu sheekhu sheegaayo xadiidkii marfuuca ahaa uu sheegaayo, Abu Hurayrana inuu ku daraa fiicnayd, saasuu ka wadaa macnaha. Wa su'ila ashaykhu alimaamu Abu Camr bnu Salaax raximahu llahu, waxaa la su'aalay can ilqadri aladii yasiiru bihi, qadarka qofka uu ku noqonayo min addaakiriina Allaha kaiiran. Faqaala wuxuu yidhi idaa waadaba, hadduu daa'imo, cala aladkaari alma'huurati, adkaarta soo aroortay, almuhbatati ee la sugay, sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galab. Hadduu adkaarta sabaaxa iyo adkaarta galabkii masaaga uu ku dadaalo ou akhriyo akhriyo ou yacni wardi raatiba ay u noqoto, qofkaa waa ku jiraa. Wa fil awqaati, waqtiyaalka iyo wal axwaali, xaaladaha, almukhtalifati isbedelayo, xaaladaha kala duwan adkaarteedana leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin ku dadaalo. Wa hiya mubayanatun fii kitaabi camali alyowmi walleyla, waana mid lagu caddeeyey kitaabka Camalu lyowmi walleyla. Marka Camalu lyowmi walleyla waxaa iskale Imaamu Nasaa-ina waa leeyahay, Sunanulkubrahu ku jiraa, ardayga Nasaa-ina waa leeyahay Ibnu Sunni. Marka kan Ibnu Sunnina aaduu Imaamu Nawowi uga soo guuri doonaa, suu isaga sheegi doonaa. Kaana wuxuu ahaanayaa qofkaasi min addaakiriina Allaha tacaala kaiiran, kuwa Ilaahay in badan xusaaya. Wallahu aclam. Faslun, fasal kale. Fasalkan isaguna wuxuu uga hadlaa masaa'il fiqhiya oo dikriga ku saabsan. Marka kitaabka faa'iidadiisa waxaa ka mid a wuxuu isku dhex wadaa fiqhigii iyo dikrigii. Waana aaduuna u wanaagsan yahayo, waayo dikriga hadduunan camal kasto haddii fiqhigiisa la gafo ma ansaxayo. Marka labadiibuu rabaa marka inuu isu raaciyo. Marka wuxuu leeyahay faslun ajmaca alculamaa'u, culimada waxay ku ijmaaceen calaa jawaazi dikri, dikriga bannaanaanshihiisa, bilqalbi laga xuso Ilaahay qalbiga, wallisaani carabka in laga xuso, lilmuxditi inay u bannaan tahay midka muxdidka oo weysada ka jaban tahay.
Waaljunubi, junubka inay u bannaan tahay. Waalxaa'idi, ninka haweenta xaa'idkaana inay u bannaan tahay. Waalnufasaa'i, iyo kuwa dhiigga nifaaska uu u joogo. Yani waxaa lagu ijmaacay qalbiga iyo carabka inay yacni ka xusi karaan Alle qofkay weysada ka jaban tahay, junubka, xaa'idka, nufasada, kuwa nifaaska qaba. Wadaalika kaagaasina fi tasbiixi ayuu ku saabsan yahay. Dikriga uu sheegayo u bannaan tasbiixdii, watahliili, laa ilaaha ila Allah haysiga, wataxmiidi, alxamdu lilaahi la dhaho, watakbiiri, allahu akbar la dhaho, waasalaati calaa rasuulillahi sal l slam, nebigoo lagu salliyo, waadducaa'i, duco oo qofka uu ducaysto, ila markaad ducaysanayso dikri ilaahi waaye, wagayri dalika, iyo kaagaas keyrkiisa. Intaas marka wuxuu leeyahay adkaarta sidaas waa loo ogolyahay, waana culimmadana waa ku ijmaaceen. Walaakina qiraa'ata alqur'aani, laakiin qur-aanka akhrintiisa, xaraamun, xaaraam waayo, cala aljunubi, junubka korkiisa, waalxaa'idi, haweenta xaa'idka, iyo wanufasaa'i, midda dhiiggii nifaaska uu joogo. Saddexdan ayuu gooni u soo qaaday. Wuxuu ka hadlaayana waa qur'aanka bis. Sawaa'un waxaa isku mida buu yidhi, qara'a qaliilan, wax yar akhriyayaa, ow kaiiran, ama wax badan akhriyayaa, xataa bacda aayatin, xataa aayad qaar ka mida xataa waa ka xaaraan. Wayajuusu lahum, waxaa u bannaan, ijraa'u lqur'aani, qur'aanka dareerintiisa, cala alqalbi, in lagu dareeriye qalbiga, qalbiga inay ka dareeriyaan. Macnaa ma dhawaaqayaanoo qur-aankii dhawaaq ahaan ma u akhrinayaan, laakiin qalbigiibuu marka yacnii uu nadmigii qur-aanka say aayaadka u kala horreeyeen iyo ayuu qalbigiisuu ka socodsiinaya. Kaas waa bannaan yahay, min gayri lafdin, lafdi la'aan, dhawaaq la'aan ayuu yidhi. Wakadalika sidaadaasoo kale annadaruba ayaa u bannaan fiirin, filmusxafi la fiiriyo, musxafka ay fiiriyaan. Waa taabashadii iyo qaadidii iyo ma aha, waa fiirintii bis. Halkaasuu yaallaa, waa fiirinayaan. Junubkii, xaa'idkii inay fiiriyaan waa u bannaan tahay. Wa imraaruhu cala alqalbi, qalbigana marka ay ku marsiiyaan oy ku socodsiiyaan yaa u bannaan. Marka muxuu reebay uu diiday? Dikrigii qur-aankuu ka soo saaray. Wuxuu yidhi qur'aanku ma aqrinayaan junub, qof xadad akbar qabo, isku soo duduub, alxadath alakbar qof qabo ama janaabo qabo oo junub ah, iyo qof ah haweenta xaa'idka iyo midda nifaaska qabto, uma bannaana iyaga inay qur-aanka akhriyaan. Xaraamuuna yani uu cabiray karaahadu inay tahay taxriim. Saasayna jumhuurulculamaa saasay u badan yihiin. Wej iyo awjuh waa jiraan shaaficiyada qaarkood laftooda awjuhda aan yani, laakiin madhabka aan ahayn, oo ayagu ay leeyihiin hadday daruuro ay keento, yacnii inuu qur-aankii ka dhumay wax lamida, hadday xaa'idka ka cabsanayso, daruuro ay keento, dhib male iyo awjuh sidaas oo kale waa jiraan, ama wej saas oo kale. Nacam. Waxayna ku dhisan tahay dabcan ay ku dhisayaan culummada taxriimka axaadiid soo aroortay oo lam yakun yaxjubuhu, nebiga kama celin jirin inuu qur-aan noo akhriyo hayru ljanaaba, janaabada waxaan ahayn, oo janaabada markuu qabo qur-aanka ma noo akhri jirin. Xadiid sidaasoo kale iyo kuwayaal saasoo kale oo asaaniiddooda dacfi ounan ka marnayn marka la fiiriyo, mid mid iyo loo fiiriyo, dacfi ounan ka marnaynay fiirinayaan, laakiin waa qowlu jumhuuri ahlilcilmi, waa sidaas, waa inaynan akhrinin. Weliba junubku waaba daran yahay. Sababta waxay tahay junubku biimkaanihi inuu qubaysto isaga ama uu tayamumsado. Ee naagta xaa'idka waxaa laga suureeyaa hadduu qur-aanka ka dhumaayo iyo haddii kale, iyo midda ay culummadu uga hadlaan taas waay. Ayb. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal l salam, sideedaba qofka oo aanba daahir ahayn ee dikri alle inuu sheego waa kahday, oo wuxuu yidhi: "Innii karihtu an adkura allaaha wa ana calaa gayri tahaara." Markuu ninka salaamay isagoo markaa xaajo gutay, waa kii tayamum u degdegay oo ka daahiyey salaamta inuu ka radiyo, "Wacalaykum assalaam" bis inuu dhaho ayuu nebigu kahday isaga oo aan weyse qabin. Marka dikrigu yacni waa karaaho yani tahaaro la'aan qofku marka uu yahay. Qur-aanka marka laga hadlaayona dahaarada uu u baahan yahay hadday tahay mid Qubays iyo waajibinaysa iyo wax lamida ay tahay, iyadana waa xaaraan iyuu cabiray imaamku. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay dhaheen: wayajuusu liljunubi, junubka waxaa u bannaan, walxaa'idi iyo xaa'idka, an yaquulaa inay dhahaan cinda almusiibati, musiibada agteeda, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa cinda rukuubi daabbati, daabadda fuuliddeedana agteeda, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin inay dhahaan baa u bannaan. Wa cinda adducaa'i, ducada agteedana, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar inay dhahaan. Goorma laakiin? Idaa lam yaqsidaa bihi alqur'aana, waa haddaynan qur'aan ula qasdaynin, mujarad dikri bay ula qasdaayaan oo munaasabadan ah bis. Walahumaa waxay leeyihiin an yaquulaa inay dhahaan bismi illaahi wa alxamdu lilaahi inay dhahaan idaa lam yaqsida alqur'aana, haddaynan qur'aan ula qasdaynin. Sawaa'un waxaa isku mida qasadaa addikra, dikri inay u qasdaan, aw lam yakun lahumaa qasdun, ama qasadba inaynan balahayn. Saddex ixtimaal waay marka: inay qur'aan ula qasdaan bis, inay ula qasdaan dikri bis, inay ula qasdaan, in aynan ula qasdin labadaba, qasadba maba leh, dikrina qur-aanna ulama qasdin, dikrina ulama qasdin. Hadda waa iska dhaheen bismi illaahi buu iska yidhi, waa bannaan tahay. Laakiin inay qur-aan keliya ula qasdaan maya. Iyada hadday qur-aan ula qasdaan, ama qur-aan u qasadkaasi dikrina ha la socdo ama keligiis ha ahaado, meesha waa inay ka maqan tahay qur-aan in loola qasdaa. Ayb, junubka iyo xaa'idkuuna dabcan uu ka hadlaa. Marka sawaa'un qasadaa adikra aw lam yakun lahumaa qasdun bayaynanba lahaanin, wax qasada bayaanay lahaanin. Ayb, walaa ya'hamaani, ma dembaabayaan buu yidhi, ilaa idaa qasadaa alqur'aana, ilaa inay qur-aan ula qasdaan maahan, qur-aan u qasdaan markaa unbay dembaabayaan, leanna xaaraamuu soo sheegay mugta isaga. Wayajuusu lahumaa waxaa u bannaan qiraa'atu maa nusikhat tilaawatuhu, wixii aqrintoodii la nasakhay waa aqri karaan. Washaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatta oo kale waa aqri karaan, leanna hadda tilaawadooda kuwaas waa la nasakhay, xukunkooda haba jooge. Ka ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa oo kale. Wa amaa idaa qaalaa, hadday yidhaahdaan, liinsaanin qof ay ku dhahaan khudi ilkitaaba biquwatin, qof bou la hadlaa markaasuu yidhi khudi ilkitaaba biquwatin, ow qaalaa ama ay dhahaan udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, iridow ka furay markaasuu yidhi udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin ayuu yidhi, wanaxwu dalika wixii la mid ah. Fain qasadaa hayra alqur'aani, qur'aan waxaan ahayn hadday ula qasdaan, lam yaxrum, ma xaaraan noqonin oo ma xaaraan ma noqonayo. Waidaa lam yajidaa almaaa, masaladaas wuxuu uga baxay marka qiraa'at alqur'aan liljunubu uga baxay meeshaas iyo wixii la xiriira. Hadda haddana wuxuu galaa haddii biyo aynan helin maxay samaynayaan? Tayamum ma ku aqri karaan qur-aankii? Waidaa lam yajidaa, haddaynan helin almaaa biyo, tayamamaa, waa tayamumsanayaan. Wajaaza lahuma alqiraa'atu, qiraa'adana waa u bannaanaanay. Xaayidku dhiiggii waa ka go'ay, biyo ma haysato, waa tayamumsatay, salaadba waa duka lahayd soo maa hadday biyo weyso, qiraa'ada waa aqri kartaa. Fain axdaa bacda dalika, haddii weysadu ay ka jabto intaa tayamumkii hadduu ka jabo, macnaha wuxuu ka wadaa junubkii iyo xaa'idkii waa biyey waayeen, waa tayamumsadeen, bacda tayamum weysadii baa ka jabtay, kor ma ka aqri karaan qur-aankii? Fain axdaa bacda dalika, markaa kadib haddii uu xadao wax weysada tayamumkii uu sameeyey wax ka jebinayo, lam taxrum calayhi alqiraa'atu, qiraa'ada ka xaaraam noqon mayso, kamaa low iqtasala uma axdaa, waxay la mid taha isagoo qubaystay kadib weysadii ka jabtay. Yacni awalba maxaa qiraa'at lqur'aan maxaa manci jiray in kor laga aqriyo? Xadad akbaraa manci jiray. Hadda xadadkii akbarkii waa laga baxay. Tayamumku dabcan isaga wuxuu uga duwan yahay qubayska.
Tayamumku dahaaradiisu dahaara raafica ma aha, oo janaabadii ninkaani ma ka kor noqonin, waa dahaaro marka oo istibaaxa salaadaa lagu bannaystaa. Marka wuxuu leeyahy maadaama salaadba haba laysaga bannaystee, mar hadduu tayamumsaday kadib weysadan jabtay waxba ma dhibayso, qiraa'adii waa u fasaxan tahay. Wuxuu un la mid yahay nin xadad asqara hadda uu haayo bis unbuu la mid yahay. Ilaa goormaa laga rabaa inuu qubaysto? Waxaa laga rabaana markuu biyo helo, dabcan waa qubaysana laazim. Laakiin xadadkan gadaal ka yimid waxba u dhibi maayo inuu kor ka aqriyo qur-aanka. Uma laa farqa, wax farqi uma dhexeeyaan buu yidhi, bayna an yakuuna tayamumuhu, tayamumkiisu inuu ahaado licadami ilmaa'i, biyo weyto, filxadari inuu ugu ahaado negida dhexdeeda, aw fi safari ama safar dhexdiis inuu ugu ahaado, isku mid waay. Xadar buu biyo ku waaye, safaruu biyo ku waaye, isku mid waaye. Falahu wuxuu leeyahay an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo, bacdahu gadaashiisa, wain axdaa haba xadao. Xoogaa ma ogtahay xadarka iyo safarka marka laga hadlaayo biyo weytadu waxyaabay meelay ku kala duwan yihiin, oo meelahay ku kala duwan yihiin waxaaba ka mida tan in qofkii gurigiisii joogo inuu biyo waayo waa cudurdaar oo marka oo aan haalib ahayn, waa cudur naadir ah waay. Safar inuu biyo ku waayona waa haalib, kaas salaadiisa lama soo celiyo madhabta marka la fiiriyo. Laakiin xadaruu ku tayamumsaday liajli fuqdaani ilmaa oo u tayamumsaday, hadhow dambe biyo iyaa la helay, salaaddii waa soo celinaya, leanna cudurdaarkiisi, cudurdaarkii oo u tayamumsaday waa naadir, wax naadir ah waay. Taas maadaama farqigaas oo meelahaas ka jiro ayuu wuxuu leeyahay mas'aladan inagu hadda aan hayno, laakiin farqi uma dhexeeyo, qur-aanku waa kor waa ka akhrisan karaa. Wa qaala bacdu asxaabina waxay dhaheen in kaana fi lxadari, biyo weytada uu u tayamumsaday hadday negida dhexdeeda uu yahay, sallaa bihi waa ku dukanaa, wa qara'a bihi fi salaati, salaadda dhexdeedana waa ugu akhri karaa qur-aanka. Ayb, salaaddii dhexdeedii qur-aan waa ugu akhrin karaa, faatixada iyo suuraddii waa akhrisan karaa. Walaa yajuusu ma bannaano laakiin an yaqra'a khaarija asalaati, qiraa'adii oo khaarija salaad uma bannaano, leanna waxaa naadir, cudurdaarkan ayaa cudurdaar naadir. Wasaxiixu buu yidhi, laakiin saxiixa jawaasuhu bannaanaanshihiisa waa kamaa qadamnaahu, saan usoo hormarinay, lianna tayamumahu tayamumkiisa qaama maqaama algusli, qubayska booskiisuu istaagay, oo haddii uu hadda qubaysan lahaa wuu akhri kari lahaa salaadda dhexdeeda, war ma leh. Bacda salaadna markay ka jabto weysadana qiraa'ada waa u bannaaneyd, sidii oo kale way tan leeyahay. Marka xadar iyo marka lama kala farqinayo iyo safar. Ayb, salaada iyada baabkeedu ha ku kala duwanaadaan haddii la doono. Ayb, walow tayamama aljunubu, junubku hadduu tayamumo, uma ra'aa maa'an, biyo ou arko, junubka waa tayamuma, biyo arkay, yalzamuhu isticmaaluhu, waxaa ku laasimaya isticmaalkiisa, fainahu yaxrumu calayhi, yalzamuhu isticmaaluhu, isticmaalkiisa yaa ku laasimaya, fainahu yaxrumu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adii marka waa ka xaaraam noqonaysaa korkiisa, iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii baa ka xaaraam noqonayo, yaxrumu cala aljunubi, junubka ka xaaraam noqonayo, xataa yakhtasila, ilaa uu qubaysto. Wixii ilaa uu qubaysto xaaraan ka ahaa xaaraanay ka noqonay ka ahaanaya. Marka waa tayamumsaday, biyou arkay, biyiha isticmaalo, inuu biyaha isticmaalana laasimay ku noqotay, qiraa'ada waa ka xaaraam marka ilaa uu qubaysto. Walow tayamama, hadduu tayamumsado, wasallaa uu tukado, waqara'a uu akhriyo, uma araada uu doono atayamuma tayamum lixadatin dartiis, weysadii tayamumku ka jabay darteed, ow lifariidatin ukhraa, ama salaad kaloo faradaa gashaybuu u tayamumsana, ow ligayri dalika u tayamumsaday, lam taxrum calayhi alqiraa'atu, qiraa'ada ka xaaraam noqon mayso. Hada huwa almadhab asaxiixu almukhtaaru, kan wuxuu yidhi waa madhabka saxiixa ee mukhtaarka ahee la doortay. Wa fiihi wajhun, wej ayaa ku jira libacdi asxaabinaa u sugnaaday asxaabteenna qaarkood oo dhahayo annahu yaxrumu, waa ka xaaraam, wahuwa daciifun. Ayb, marka wej kale, wej baa jiruu le asxaabteena u sugnaaday oo daciif.
Yani marka uu daciifiyey oo qiraa'ada waa ka xaaraam dhahay. Ama idaa lam yajid iljunubu, junubku hadduunan helin maaan biyo walaa turaaban, faaqidu tahuurayn, labadii buu waayey, wuxuu waayey yani biyo iyo turaab uu ku taymumsadana waa waayey. Say ku dhici kartaa? Waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu garbaduub u xiran yahay, xabsi inuu isaga jiro ou silsilad ku xiran yahay, biyana ma aadi karo, carana ma aadi karo, faaqidu tahuurayn waayo qofkan. Muxuu samaynaa marka? Ama idaa lam yajid iljunubu maaan walaa turaaban hadduunan helin, fainahu yusallii, waa tukanaa, salaaddii horta ka bilaaba. Fainahu yusallii, waa tukanaa, lixurmati alwaqti buu u tukanaa, waqtiga xurmadiisa darteed, calaa xasabi xaalihi, sida uu yahay hadba korkeeda. Wa taxrumu calayhi alqiraa'atu, qiraa'adana waa ka xaaraam noqonaysaa khaarija salaati. Qiraa'adii buu laba u qaybinaa mugta, qiraa'a fi salaadaa jirto iyo qiraa'a khaarija salaad. Khaarija salaad waa ka xaaraam. Tii marka salaada dhexdeedana haddayba salaaddii daruuratan u bannaanaatay, qiraa'adiina daruuray u bannaanaanay. Wayaxrumu calayhi, korkiisa waxaa ka xaaraam noqonaya an yaqra'a fi salaati, salaadda dhexdeeda inuu ku aqriyo maa zaada cala alfaatixa, wixii faatixada ka badan. Faatixada iyada salaadiyaa ku xiran mogta, laakiin wixii ka badan waa tadawuc, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, ma aqrinayo qira'a kale. Ayb, wahal taxrumu calayhi alfaatixatu, faatixada ma ka xaaraantinimoobe? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku jirto yidhi. Asaxuhumaa, kan ugu asaxnimada badan. Marka kan ka hor jeedana muqaabilkuna waa dabcan xoog xoog un waa leeyahay, laakiin kana camalfalku uu yahay. Asaxuhumaa, kan ugu asaxnimo badan labada wej, laa taxrumu, waay ma xaaraam noqonayso faatixada iyadu, xaaraam ma ka noqonayso, bal tajibu, waaba waajibe. Fa ina salaata, maxaa yeele salaadda, laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa bihaa, iyada maahane. Wakamaa jaazat isalaatu, salaadda siday u bannaanaatay lidaruurati, liajli daruurati ay ugu bannaanaatay, tajuusu lqiraa'atu, qiraa'aduna waa bannaan tahay. Wathaanii, wejka labaad muqaabilul asaxa waaye, taxrumu, waa xaaraam noqone, bal ya'tii, wuxuu la imaanaa buu leeyahy, biladkaari, adkaarta, allatii ya'tii bihaa, uu la imaanayo, man laa yuxsinu, qofkaan wanaajin karin, shay-an, wax oo min alqur'aani ka mida. Qofkaan faatixadiiba aqoonin maxaa la yidhi? Subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, waa akhriya soo lama dhihin? Wejkan marka muqaabilul asaxa wuxuu leeyahy kaas ha akhriyo, faatixada ha iska dhaafo. Marka kan wuxuu qabsanaa dabcan wejkaani wuxuu fiirinaa awalba faatixadii beddelay lahaa jirtay, haddii iyada la kari waaye beddelay lahayd soo maaha, beddelkii baan hadda lagu dambaabaynin oo la hubaa beddelka ha akhriyo. Muqaabilul asaxa saasuu kaasuu fiirinaa. Laakiin kan asaxii baa marka wuxuu le hadiiba salaadiiba la ogolaaday oo ninkan loo ogolaaday, qiraa'adiina ay faatixadiina ay juz salaada ka mida ay tahay, halkaas ha dhex gasho oo daruuratan ha loo ogolaado, waana sida xooga badan saas. Ayb, laakiin suuradda ka dambaysa ma la imaanayo, lanna taas iyadu tadawuc waa sunno. Ayb, meeshaas marka fainahu yusallii lixurmati alwaqti buu yiri. Marka waxaa moodaa xurmatulwaqti unbuu u dukanaa maahna kama dhicin salaadii. Madhabtuna saasay qabtaayo, haddii hadhow ou helo biyo iyo uu helo ama uu taymuumsan karo salaadihii, marka waa soo celinaa uu ku dukaday sidaas, icaada ayuu sameynaa, lianna cudurdaarkuna waaba naadir hadda kanoo kale. Ayb, Bukhaarina waa baabeeyaaba de saxiixiisa, wuxuu yidhaha baabun idaa lam yajid maaan walaa turaaban. Meeshaas marka icaadadu waa laysku khilaafsanya, ma ku waajibay mase kuma waajibayso, war baa ku jira. Ayb, meeshaas marka wuxuu yidhi wahaadihi tani furuucun, furuuc waaye, furuucda oo ra'aytu aan arkay oon ra'yeeyey ihbaatahaa, sugiddeeda, hunaa, meeshaan in lagu sugo, litacalluqihaa, ku xirnaashaday ku xihan tahay darteed, bimaa dakartuhu, wixii aan sheegay dikrigay ku xihan tahay. Fadakartuhaa, waan sheegay buu yidhi, mukhtasaratan, iyadoo lasoo gaabiyey. Wa ilaa, haddii kale, falahaa tatimaatun, dhammaystir bay leedahay, iyo wa adilatun, adilo, mustawfaatun, lagu yani tu lagu oofsanayo fii kutubi alfiqhi.
Kutubulfiqi baa aad loogu dhammaystiray, tu la dhammaystiray waayo fiqiga lagu dhammaystiray. Ninkii raba kutubulfiqhi ha u aaduu leeyay intaa wixii ka badan. Qaala faslun, fasalkanna wuxuu uga hadlaa hay'at daakir, qofka Ilaahay xusaayo hay'adiisa siday ahaanayso. Wuxuu yidhi: yenbagii waxaa habboon an yakuuna daakiru, qofka Ilaahay xusaayo, calaa akmali sifaati, sifaatka midda tilmaamaha tan ugu kaamilnimada badan. Fain kaana jaalisan, hadduu uu yahay mid fadhiya, fii mowdicin meel, istaqbala alqiblata, qibladu u jeesanaa, wa jalasa, waa fadhiisanaa, mutakhashican, isaga oo marka yacnii khushuuca isku kallifayo, isagoo markaa yacnii hoganayo oo Alle isu dulaynayo, mutadallilan isdullaynayo, bisakiinatin ku dheehan xasilooni, wa waqaarin iyo deganaan, mutriqan foorarinayo ra'sahu madaxiisa, oo madaxiisana markaa yacnii uu foorarinayo, waayo qofku markuu aad u fakarayo tadabburayo madaxuu hoos foorariya, mutriqan ra'sahu. Walow dakara calaa gayri hadihi alaxwaali, xaaladahan keyrkood korkeeda isagoo ah hadduu Ilaahay xuso, jaaza, waa bannaan tahay, walaa karaahata, wax karaahana kuma sugna fii xaqihi. Jaaza, waa bannaan tahay, walaa karaahata fii xaqihi, wax karaahana kuma sugna arrintan. Laakiin in kaana bigayri cudrin, laakiin haddii cudurdaar la'aan uu yahay, kaana taarikan lilafdali, shaygii fadliga badnaa mid ka tegey ayuu ahaana. Waddaliilu calaa cadami alkaraahati, karaaha la'aanta waxa uu daliilkoo tusaayo qowlullaahi tacaala: wa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waاnnahaari laaayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim. Aayaddii maxaa soo taagan, isagoo fadhiyo, isagoo dhinac u jiifo, waana lagu ammaanay, Ilaahay waa ku ammaanay. Marka taa waxaa laga qaadanaya inaynan karaahaba ahayn. Wa habata fi saxiixi, waxaa ku sugnaaday, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuululahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, yattaki'u, inuu ku dangiigsanayo, cuskanayo, fii xajrii, dhabtayda. Fii xajrii iyo fii xijrii labada waa bannaan tahay, dhabtayda. Wa ana xaa'idun, anoo xaa'id ah, fayaqra'u lqur'aana, qur'aankuu aqrinayo, dhabtayduu cuskanayo, qur'aanna waa aqrinayo. Marka maxalkii najaasada ay ka socotay isagoon ka dheerayn oo u dhow, meel u dhow buu Ilaahay ku xusaa. Taa marka libayaani aljawaaz uu nebigu u samaynaya sal l slam. Haddaad tiraahdo maalan nebigu afdalkii miyuu ka tegaa? May, ma ka tegin nebiga afdalka. Ee nebigu maadaama uu yani dadka uu gaarsiinayo axkaamta oo muballiq uu yahay nebigu sal l salam, asaga fii xaqihi marka karaaha kama aha, fii xaqihi khilaafulowla kama aha, xataa khilaafulowla kama aha. Yani hadda isaga musanifku wuxuuba yidhi karaaha maba ahanba xataa sida guudba. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu. Wa fii riwaayatin wara'suhu fii xajrii, madaxiisuna dhabteyda uu yahay. Wa jaءa can Caaishata radi allahu canha ayضa waxaa ka yimid, qaalat, waxay tihi: innii la aqra'u, waxaan aqrinaya, juz'ii, juskayga, wardigayga, wa ana aniga oo mudajacatun iska jiifo oo jiifo, cala asaraa'iri, yacni cala asariiri, cafwan, sariirta korkeeda. Ayb, anoo marka sariirta dusheeda iska jiifo yaan wardigayga akhriyaa bay tiri. Meeshaa marka waxay ku tusee jiif in lagu akhrin karo qur-aanka, yacni lagu akhrin karo wardigii, qur-aan ha ahaado, si ha ahaado, yacni dikri kale ha ahaado. Fasl. Marka midna rasuulkuu ka keenay, midna wuxuu ka keenay Caaisha radi allahu canha. Qaala faslun, halkan wuxuu kaga hadlaa mawaadicu dikri, meelaha Ilaahay lagu xuso. Wayenbagii, waxaa habboon, an yakuuna, inuu ahaado, almowdicu aladii yadkuru fiihi, meesha uu Ilaahay ku xusaayo dhexdiisa ku xusayo, khaaliyan inuu ahaado mid yacnii khaali ah, bannaan, nadiifan, nadiif ah. Fainahu, maxaa yeele, acdamu shanigu wuxuu, fainahu acdamu, kaa ayaa weynaan badan, ku weynaan badan, fi ixtiraami dikri, dikriga ixtiraamkiisa, iyo walmadkuuri, axadka la xusaayo weynayntiisa, midaas ayaa ku weynaan badan. Walihaada kan darti yani kaa yani dikriga iyo axadka la xusaayo ixtiraamkooda waxaa ku weynaan badan kaas.
Walihaada kan dartiis ayaa mudixa dikru loo ammaanay dikriga xuska alleh fi lmasaajidi masaajidda dhexdooda in Ilaahay lagu xuso, waalmawaadici ashariifati, iyo in meelaha sharafta badan dikriga lala aado. Oo qofkii maalan waxaa laleeyahay waa baxaa, xajkii buu tegaa, in yacnii xaramka in Ilaahay lagu xuso, lagu yacnii Mino Ilaahay lagu xuso, Musdelifo Alla lagu xuso, Carafa lagu xuso. Carafaad waa amaakin muqadasa waay. Marka waxay keenay marka dikrigii marka sidaasaa loogu doortay masaajidda iyo meelaha yacni shariifada ah in lagu xuso Alle. Wa jaa can ilimaami aljaliili, waxaa ka yimid Abi Maysarata radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: laa yudkaru allahu tacaala, Ilaahay lama xuso, ilaa fii makaanin ayib, meel wanaagsan unbaa dhexdeeda Alla lagu xusaa bis. Ibnu Abi Shayba aharkan wariyey, musanafkuu ku wariyey min dariiqi Abi Isxaaq. Fi rajuli yactas, ninka hindhisaayo, fi lkhalaa'i, musqusha isagoo ku jiro ka warrana, Ilaahay muxusa, alxamdu lilah ma dhaha? Qaala wuxuu yidhi, qaala Abuu Maysara: maa uxibu an adkura allaha ila fii makaanin ayib, ma jecli inaan Ilaahay xuso ilaa makaan ayiba maahan. Meeshaa marka meel wanaagsan in Ilaahay lagu xuso horta kow. Wayenbagii aydan, waxaa habboon noqode, an yakuuna famuhu, afkiisu inuu ahaado, nadiifan, afka uu Ilaahay ku xusaayo nadiif inuu ahaado. Fain kaana fiihi tagayurun, doorsoon haddii uu yahay dhexdiisa, asaalahu, waa zuulinaa, bisiwaaki, caday uu ku zuulina, waa cadayana, caday ayuu ku zuulina. Lidaalika nebiga sal l slam habeenkii oo kale markuu soo kaco waa cadaysa jiray, waa weysaysa jiray, salaaduu duka jiray. Fain kaana guriga markuu soo galana waa cadaysan jiray. Cadaygu meelo badanaa lagu sunneeya dabcan. Ayb. Fain kaana fiihi najaasatun, Abu Shaama kitaab asiwaak la yidhaahduu leeyahay, aad uga hadlo amaakinta cadayga yeeshada iyo lagu sunneeyo. Fain kaana fiihi, dhexdiisu haddii uu yahay, najaasatun, najaasa hadday dhexdiisa tahay afkiisa, asaalahaa, waa zuulinaa, bilgasli, dhaqid buu ku zuulinaa, bilmaa'i lagu dhaqo. Falow dakara, hadduu Alla xuso, walam yaqsilhaa, isagoon afka najaastii ka dhaqin, fa huwa makruuhun, waa la kahdaa, walaa yaxrumu, laakiin xaaraam ma aha. Walow qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu aqriyo, wafamuhu najisun, afkiisii oo marka najaasa ay ku taallo, najisun macnaa mutanajis waayo, ila afkiisu najaas ma noqonayo mugta afka asaga bani aadamka afkiisu najaasatulcayn ma noqonayo, wuxuu ka wadaa marka afka uu najaasoobay waay. Ayb. Wuxuu leeyahay marka kuriha, waa la kahdaa. Wa fii taxriimihi, xaaraantinimeyntiisana, wajhaani, laba wej baa ku sugan, liasxaabina, asaxuhumaa laa yaxrumu, labada wejna kan ugu asaxnimada badan xaaraam ma aha. Faslun, axwaasha wuxuu ka hadlaa in Ilaahay la xuso la kahdaba. Iclam, ogow buu yidhi, ana dikra, dikrigu, maxbuubun, ku la jeclaysto waay, fii oo la jecel yahay waa, fii jamiici alaxwaali, xaaladaha dhammaantood, ilaa fii axwaalin, xaalada maahane, warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray, biistinaa'ihaa, yani sharcigu uu la soo arooray soo reebiddeeda. Nadkuru minhaa, waxaan ka sheegaynaa axwaasha xaggeeda, hunaa meeshan waxaan uga sheegaynaa, darafan, qayb, ishaaratan mushiiriina xaal aan nahay annagoo ishaarayna, ilaa maa siwaahu, wixii ka soo haray, mima sayaأtii, waxa imaan doona, fii abwaabihi, ku imaan doono dhexdiisa ayaan ku ishaari doonaa in sha Allahu tacaala. Meeshaan darafaan uga sheegaa, annagoo marka ishaarayno wixii ka soo harayna amaakinteedaan tilmaami doonnaa, xaggaasaan u raraynaa buu ku leeyahay kitaabku. Marka qaab aad xusnu tasniif baa Ilaahay uu ku arsuqay imaamka. Famin dalika, kaagaas waxaa ka mid ah, annahu yukrahu dikru, dikrigaa la kahdaa, xaalata aljuluusi, xaaladda yani fadhigii xaaladiisa, xaaladda loo fadhiyo, calaa qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda. Qofku markuu xaajo gudanayo, xaajo gudasho u fadhiyo, inuu Ilaahay xuso ma bannaana, waa la kahdaa in ujeedaa. Wa fii xaalati aljimaaci, iyo jimaaca xaalkii xaaladiisa, wa fii xaalati alkhudbati, iyo khudbada xaalkeeda, liman yasmacu sawta alkhatiib, qofka khatiibka codkiisa maqlaayo Inuu Ilaahay marka dikri inuu iska wardiyo, dikriyo waa loo kahdaa, leanna khudbada inuu dhegaystaa la rabaa markaas. Wa fi lqiyaami fi salaati, salaada marka yacni laysu taaga dhexdeeda. Bal yashtagilu bilqiraa'ati, qira'a ku shuqloonaana salaadda dhexdeeda. Ayb, markuu wixii adkaartii la faray buu akrinaa, qiraa'adii buu akhrinayaa, ma dikri kale ku mashquuli maayo salaadda marka uu istaago. Xaaladda salaadda loo taagan yahay u jeedaa, xaalatulqiyaam marka qira'a unbaa lagu mashquulaa. Waxaan qiraa'o ahayn marka laga reebo dabcan ducaa ulistiftaax marka laga reebo. Wa fii xaalati nucaasi, gamaanyada xaalkii xaaladeeda dhexdeeda, isagoo luloonayo gamaanyoonayo waa loo karaahaystaa. Walaa yukrahu lama kahdo dikrigii fi ariiqi, jidka dhexdiisa in Ilaahay lagu xusa lama kahdo. Walaa fi lxamaami, meesha lagu qubaysanaayo. Xamaamku hadda wuxuu ka wadaa meelaha biyaha kulul oo dadku ay u tagaan, qubayska u tagaan, meelaha Ilaahay waa lagu xusi karaa. Wuxuu leeyahay lama kahdo. Marka meelahaas hadda musqulo oo lagu xaajo gudanayo ma ahan, laakiin meel dharka lagu xoogaa ay dhici karta inay dadka qaar dharka ku dhigtaan waaye. Qaala faslun almuraadu min adikri, dikriga waxaa loola yacni lagala jeedo xuduuru lqalbi. Maqsuudka marka dikriga iyo waxa dikriga loola jeedo waa maxay? Xuduuru lqalbi, qalbiga soo xaadirintiisa, qalbiga soo xaadirkiisa, inuu soo xaadiro. Fayanbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado huwa isagu xuduurulqalbiga maqsuuda adaakiri, midka Ilaahay xusaayo maqsuudkiisu inuu ahaado qalbiga inuu xaadiriyo. Marka qofka daakirka ujeedka iyo maqsuudka ugu weyno inuu ilaaliyo laga rabo waa maxay? Inuu isagu markaas inuu ilaaliyo kaas waa. Fayanbagii an yakuuna huwa xuduurulqalbigaas inuu noqdo maqsuud adaakiri. Qalbigaagoo maqan inaad Ilaahay iska xusto waa laga fiican yahay. Fayaxrisu wuxuu ku dadaalaa marka calaa taxsiilihi, calaa taxsiili xuduuri alqalbi ayuu ku dadaalaa. Wayatadabbaru, wuxuu ku tadabbura maa yadkuru, waxa uu sheegayo. Wayatacaqalu, wuxuu yani garanaa macnaahu, dikriga macnihiisana wuxuu isku kalifaa inuu garto macnaha. Yatacaqalu wayatakallafu, wuxuu isku kalifaa an yacqila dalika, inuu garto. Ayb, meeshaasi marka fatadaburu, tadabur fi dikri, dikriga lagu tadaburo, matluubun waayo mid la dalbayo, kamaa huwa matluubun, sidau matluub u yahay fi lqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda, liishtiraakihimaa, wadaagsiga ay wadaagsanayaan, fi lmacna almaqsuudi, macnaha maqsuudka ah. Marka dikriga waa meelaha ugu muhiimsan waa dikrigan fadaa'isha badan laga ratibay oo lagu leeyay subxaana Allahi wabixamdihi qofkii 100 jeer akhriyo subaxdii dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaanat midla zabadi albaxri. Maxay subxaana Allaahi wabixamdihi maxay intaas u mudatay? Qofku inuu ku tadabburi karaa la rabaa. Waayo subxaana Allahi wabixamdihi marka aada leedahay, Ilaahay baad waxaad ku ammaantay sifaatulkamaal oo dhan, naqsi iyo nuqsaan oo dhanna waa ka huftay. Labadii nooc oo sifaadka, sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiyay u qaybsamaan sifaatku. Sifaat Ilaahay loo sugaayo iyo kuwo Ilaahay laga anfinayo waay. Labadiiba waxay ku jiraan subxaana Allaahi wa bixamdihi. Xamdiguna wuxuu munaasab u yahay sifaatulkamaalki, tasbiixduna maxay munaasib u tahay? Yani naqsigii. Marka aad marka subxana Allahi bixamdihi aqrinayso, inaad soo xaadirsato, qalbigaaga xaadiriso, macaanidaana isku daydo inaad fahamsan taha la rabaa. Ducooyinka iyo adkaarta rasuulka laga wariyey sal l slam waa gaagaaban yihiin, ma dheerdheera, waa la xifdi karaa, laakiin macaanidooda marka la yidhaha waa la macnaynaa, wax aad u xeel dheer waayo. Annagaba macnaha yacni qofku qayb unbuu ka fahmaa, qof kale qaybuu ka fahmaa. Waa uun walidaalika culummadu waxay isku kallifaan yani inay sharxaan dikriga nebiga ka soo arooray sal l slam. Waxaad arkay qof dhanoo kitaab ka alifaayo hal dikri oo nebiga ka soo arooray sharxiisa, xaggaan u gedinaa, xaggaan u gedinaa, Marka macaanidaasi waxaa la rabaa de nin walbaa Ilaahay fahm buu siiyey, ugu yaraan dikriga horta macnihiisa in la barto. Marka macnihiisa la barto, marka la akhrinayo marka waa dhadhanuu yeelanaya, dhadhan ayuu yeelanaya. Laakiin haddii macnuhu ounan baranin oo iska aqriyo, ajar waa helaa. Wakhtigii loogu talagalay, sidii loogu talagalay, ajar waa helaa, laakiin sidii fiicnayd ma gaarayo. Walihaada kan dartiis wuxuu yidhi kaana almadhabu, yani madhabkii wuxuu noqday asaxiixu, madhabka saxiixa almukhtaaru la doortay, istixbaaba maddi daakiri, daakirka jiididiisa inuu xoogaa jiido sunnanimadeeda, jiidid aan xadka ka bixinaynin, qowlahu laa ilaaha ila allah. Oo markuu laa ilaha illa allah uu ku wardinayo, waxaa la jeclaystaa buu leeyahy inuu qofku laa ilaaha ila allah xoogaa inuu jiido. Jiiditaankaas marka waqti wuxuu ku siinaa macnaha laa ilaha illa allah aa ku tadaburtid, macnihii laa ilaaha ila allah aa ku tadaburtid, limaa fiihi waxa ku sugan madiga madkaa dhexdiisa oo min atadabburi tadabbur ah. Wa aqwaalu salafi, salafka aqwaashooda, wa a'immati alkhalafi iyo a'imadii, yani culummadii dambe, a'immadii dambe, fii hada kan dhexdiisa mashhuuratun waa iska caan, wallahu aclamu buu yidhi. Qaala faslun. Yenbagii waxaa habboon liman kaana lahu wadiifatun, qofkay wadiifo u sugnaatay. Wadiifadu marka waxaa laga wadaa qofka wardi min adikri, wadiifada oo min adikri dikrigii ah, fii waqtin waqti dhexdiisa, waqtiga oo min leylin habeen ow nahaarin ama maalin ah. Ninkii wardi wadiifo dikri ama wardi le habeen iyo maalin, habeenka ama maalinta, ow caqiba salaatin ama salaad gadaasheedu wuxuu akhriyaa qur'aan u akhristaa, ow xaalatin ama xaalad dhexdeed oo min alaxwaali ka mida, fafaatathu ay ka tagtay, maxaa u habboon? An yatadaarakahaa, tadaarukuhaa, haleelkeeda ayaa habboon inuu haleelo, waya'tiya uu la imaado, wa an ya'tiya inuu la imaado bihaa iyada idaa tamakkana minhaa, hadduu makansado, waqtigay u suurta gasho inuu akhriyo. Walaa yuhmilhaa, younan ka tegin, walaa yuhmilahaa, waanlaa yuhmilahaa, inuunan ka tegin, walaa yuhmiluhaa, ma ka tegaayo, intaba waa bannaan tahay. Fainahu maxaa yeelay isagu ida ctaada almulaasamata, hadduu mulaasamo laasimitaan uu ka caado yeesho, calayhaa korkeeda uu yani dusheeda uu laasimo uu ka caado yeesho, lam yucaridhaa litafwiiti, ma u banbixinaayo inuu iska tegsiiyo, iska tegsiin. Waidaa tasaahala, hadduu fududaystase, fii qadaa'ihaa qalladeeda, sahula calayhi, waxaa korkiisa ku fududaanayo tadyiicuhaa, dayiciddeeda, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdeeda. Yani wuxuu ku leeyahay qofkii dikrii wardi waqti dheer ku jiri jiray oo watay, haddii waqtigaa uu ka tago sabab min alasbaab, ha qalleeyo, ha soo qalleeyo. Qallayntaas faa'iidadeedu waa maxay? Mulaasamadiisay u roon tahay inuu laasimo. Laakiin hadduu qalladii ka tago, waxaa laga yaabaa waqtigiina inuu iska dhaafo, ka caajiso. Maalan haddaad qur-aan akhri jirtay 3 jus camal maalinkii ama 2 jus oo kale, maalin aad mashquushay, haddii aadan soo qallaynin maalinka ku xigana si fududay uu kaaga tegaa haddana. Laakiin haddaad qallayn aad isbarto, ma dayacaysid marka kii waqtigiisii ma dayacaysid. Arrintaa marka xadiidna waa loo hayaayo, wuxuu leeyay waqad habata fii saxiixi Muslimin, waxaa ku sugnaaday can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam man naama can xisbihi, qofkii xisbigiisa wardigiisii ka seexdo, ow can shayin ama shay xaggii ka seexdo, minhu wardigii ka mida xisbigiisa, faqara'ahu aqriyo maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, salaada subax iyo duhurka inta u dhaxayso, kutiba lahu waa loo qoraa kaannamaa qara'ahu min alleyli, isagoo habeenkii akhriyay oo kale. Faslun fii axwaalin axwaal, axwaasha oo tacridu lidaakiri, qofka daakirka u soo banbaxayso. Ayb, yustaxabu lahu, loo jeclaysanayo, loo sunnaynayo, qadcu dikri, dikriga goyntiisa, bisababihaa loo gooyo. Asbaab markay kugu timaado dikriga aada gooyi kartid iyo rabaa inuu kuu sheego. Uma yacuudu ilayhi, waa u laabanaya dikrigii, bacda zawaaliha, asbaabtaa markay zuusho ka bacdi. Minhaa waxaa ka mid a asbaabtaa idaa sullima calayhi, dikri baad haysatay, qur-aanaad akhrinaysa, assalaamu calaykum baa lagu yidhi, Idaa sullima calayhi, haddii la salaamo, radda salaama, salaantuu radinaa, uma caada ila dikri, dikrigiiba u laabanaa. Wakada waxaa kuula mida idaa cadasa cindahu, in caadisun ku hindhisa, hadduu agtiisa ku hindhiso, shammatahu, waa farxad gelinaya, yarxamuka Allah waa dhahaa hadduu alxamdu lilah yidhi isaga. Uma caada ila dikri, kadib dikriguu u laabanaa, inuu dikri baan haystaa ma dhahaya. Wakada waxaa la mida idaa samica alkhaiiba, khaiibkiibuu maqlay, bis waa joojina. Wakada idaa samica almu'adina, aadaanuu maqlay, waa joojinaa, aadaanku ajiiba, waa ku laabanaa dikrigii. Marka ajaabahu fii kalimaati aladaani buu ku ajiibaya, waliqaamati iyo iqaamada, uma caada ila dikri buu u noqonaa dikrigii. Wakada idaa ra'aa munkaran, munkar hadduu arko, asaalahu, waa zuulina. Yani qur-aan uu akhrisanayo, qof munkar samaynayo arkay, waa joojinaa munkarkuu reebaa, qur-aanka waa usoo laabana akhrintiisa. Ow macruufan, ama macruuf ayuu arkay, shay in la fara u baahan, waa fara qofka, arshada ilayhi, waa ku hanuunina. Anu qur-aanan wataa, teydan wataa ma dhahayo. Ow mustarshidan, waxaaba laga yaabaa ninkii munkarka samaynaya inuu ka tagaba meeshii, adigiina aadan waxba u sheegin. Ow mustarshidan, ama mid hanuun dalbaayo, wuxuu ku leeyahay mas'aladan ii sheeg, ama wuxuu leeyahay waxaan aan sameeyey maxaa xukunkaygu yahay, wax lamid. Ajaabahu, waa ajiibaya, uma caada ila dikri buu u laabanaa. Wakadaa sidoo kale idaa halabahu annucaasu, gamaanyada hadday ka qaalib noqoto, ow naxwuhu iyo maa ashbaha hada kullahu, wixii kan shabaho dhanba, waa goynaa dikrigii, hadhowna waa u laabanaa. Qaala faslun. Iclam, ogow buu yidhi, ana aladkaara almashruucata, adkaarta mashruucadae la jideeyey, fi salaati, salaadda dhexdeeda lagu jideeyey, wagayriha iyo keyrkeed, waajibatan kaanad ahaataya aw mustaxabatan, ama tun la sunneeya ahaataya, laa yuxsabu shayun minha, la xisaabi maayo shay iyada ka mida, walaa yuctadu bihi, la tirsan maayo wax iyada ka mida, xataa yutalafada bihi, ilaa looga dhawaaqo, bixaysu meel yusmicu nafsahu, nafsadiisa uu maqashiinayo, idaa kaana, haddii uu yahay, saxiixa samci, maqalkiisu miduu caafimaad qabo, laa caarida lahu, caaridna uunan u sugnaanin. Yani meel buuq badan oo hoom badan oo qaylo badan hadduu ku jiro, isagana ha qayliyen la dhihi maayee, dhawaaqii ha sameeyo. Marka hadduu maqli waayo laa ba'sa, dhib ma laha. Caarid baa jiro, isagii baa xoogaa dhega culus, ha qayliyen la dhihi maayee, markaa dhib ma. Laakiin hadduu caaridna jirinoo jawigu degan yahay, isaga dhegihiisa fiican yihiin, waa inuu ismaqashiiyo. Sidan marka sida shaaficiyadu qabta saan waa xataa salaada marka qiraa'ada iyo laga hadlaayo waa inuu qof ismaqashiiyaa bay leeyihiin. Ibnu Rajab wuxuu sheegaa Fatxulbaariga sharaxa Bukhaariga Fatxulbaari la dhahu leeyahay Ibnu Rajab, wuxuu yidhaahdaa iyagu Imaam Axmed iyo kale ma qofka inuu ismaqashiiyo ma shardinayo, keliya wuxuu shardinaa inuu afka nuuxnuuxinayo. Haddii marka carabkii uu dhaqdhaqaaqayo, faruuryuhu nuuxnuuxsanayaan, qofkan inuu wax akhrinayo, marka qofka xagga u jeedo, qofkan arkayaba uu qofka fiirinayo uu arki karo, waa qiraa'adii waa ku xasilaysaa, dikrigiina waa ku xasilaa dabcan. Innaga marka xoogaa masalada waxay noo keenaysaa mararka qaar xadkayna la dhaafay, ha ismaqashiiyaa la yidhi, qofkii waa qaylinaya. Marka salaaddii markuu dukanayo faatixada akhrinteeda xag oo kalea laga maqlaa. Markii la yidhaha war waxaan sidaan ha yeelin, dadka ha ku dhibin, wuxuu ku leeyahay in la ismaqashiiyaa shardi, oo ismaqashiinayo. Waxyaabaha qaar marka xaddul waswaas oo kale yay gelaysaaye ma gelayso wixii xataa ismaqashii baa lagu yidhi, laakiin qofka kale maqashii laguma dhihin adiga. Mid kalena marka iyadana baraarujinay u baahanto cagsiga taas ah. Qofka salaaduu dukana shib waayo, war qiraa'adii faata waa akhriyey uu kuleeyahay, see u akhriyey? Qofkii aan faruuryaha nuuxnuuxinaynin qiraa'a faatixa ma aqriyey, faatixa ma aqrinin, kaas maba salaadba uma ansaxaysaba hadhow. Dad badanna waa ku arkaya, waa iska salaaddii ku jira, afka waa xeray, qiraa'a lama dhaho anigan, tadabbur waayo waxuu sameynaya, qalbiguu wax ka sheeg sheegaa ma ahane. Qiraa'a marka la yidhaahdo dabcan waxay tahay waa in yani asbaabtii qiraa'adii waa wixii lagu yaqaanay qiraa'a in lala imaado.
Walidaalika saxaabadu waxay leeyihiin markii la yidhi nebigu inuu wax akhri jiray maxaad ku aqoonsan jirteen, waa kuu yidhi waxaan ku aqoon bidiraabi lixyatihi, garkiisa dhaqdhaqaaqiisa yaan ku aqoonsan jirnay dheheen. Meeshaa marka taas waa. Qaala faslun masaladaana. Ayb, iclam ogow buu yidhi annahu qad sannafa fii camali alyowmi walleylati, camalu lyowmi walleyla waxaa wax ka qoray jamaacatun jamaaca min ala'immati ah, adkaarta macnaha yowmiga ah. Jamaaca min ala'ima waxay ka sanifeen kutuban kutub, kutubta oo nafiisatan aad u qaali ah. Rawow fiiha waxay ku wariyeen dhexdeeda maa dakaruuhu biasaaniidihim almutasila, wixii ay ku sheegeen asaaniiddoodii mutasilka ahayd. Wa taraquuhaa, way duruqdoodiina waa soo kaxeeyeen, min duruqin kaiiratin, duruq fara badan xaggeed ayay ka soo dariiqeeyeen. Wa minhaa duruq badanay u keeneen. Wa min axsanihaa, kuwa ugu wanaaga badan, camalu lyowmi walleyla ayaa ka mida lilimaam Abi Cabdiraxmaan Annasaa'iyi, alimaam Anasaa'i kitaabkiisa. Wa axsanu minhu, waxaa ka wanaag badan uu yidhi, wa anfasu ka yani nafaaso badan, wa akharu fawaa'ida ka fawaa'id badan, kitaabu camali alyowmi walleyla, kitaabka lisaaxibihi, tilmiidkiisa waa sunankana ka warinaya, mujtabaha ragga ka warinaa ka mida, lisaaxibihi saaxibkiisa uu alifay alimaami Abi Bakrin Axmed bni Muxamed bni Isxaaq Assunniy radia allaahu canhu, waa Abu Bakr Ibnu Sunni. Kitaabka marka ayaa ka muxuu uga wanaagsan yahay? Waa ka maado badan yahay dabcan, saasaa laga yaabaa. Waqad samictu ana, anigu waxaan maqlay buu yidhi. Marka waa arday iyo sheekhiisoo kitaab isku maaddo ah alifay, mid walba uu alifay. Ardaygii marka de wax dheeraada iyo waxyaabo badanoo marka yuu keenay meelo kale ku jirin. Waqad samictu waxaan maqlay, waqad samictu ana jamiica kitaabi Ibni Sunniyi, waa dhegaystay buu yidhi kitaabka Ibnu Sunni dhammaantiis, calaa shaykhinaa, sheekheenna korkiisaan ku dhegaystay, alimaami alxaafidi Abilbaqaa Khaalid bni Yuusuf bni Sacd bni Alxasan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: akhbarana alimaamu alcalaamatu Abulyumn Zayd bnu Alxasan bni Zayd bni Alxasan Alkindiyu sanata 602, 602dii. Fiiri marka wuxuu leeyahay wakhtiga xataa ay dhegaystaan waa qori jireen culummadii hore. Majaalistana waa la qori jiray, dadkii ka qayb gala waa la qori jiray, waqtiyadoodana waa la qori jiray. Marka xadiidku cayaar cayaar ma ku imaanin. Wuxuu yidhi marka qaala akhbarana shaykhu alimaamu Abulxasan Sacd lkhayr bnu Muxamed bni Sahlin Alansaariy qaala akhbarana shaykhu alimaamu Abu Muxamed Cabduraxmaan bnu Xamd bni Alxasan Adduuniyu qaala akhbarana alqaadi Abu Nasr Axmed bnu Lxuseyn bni Muxamed bni Alkasaar Addiinawariy qaala akhbarana shaykhu Abu Bakrin Axmed bnu Muxamed bni Isxaaq Assunniy radia allaahu canhu. Waa kaasaa buu yidhi sanadka kitaabka Alimaam Nawawi, sanadkiisa kitaabka Ibnu Sunni waa kaa. Wainamaa dakartu hada alisnaada hunaa, isnaadkan meeshan waxaan ugu sheegay buu yidhi, liannii saanqulu, waxaan ka soo naqlin doonaa, min kitaabi Ibni Sunniyi, kitaabka Ibni Sunni, in shaa Allahu tacaala, jumalan ayaan ka soo naqlin doonaa wax badan jumal. Fa axbabtu waxaan jeclaystay taqdiima isnaadilkitaabi, kitaabka isnaadkiisa inaan hormariyo. Wahaadaa kanina mustaxsanun waay mid la jeclaysto cinda a'immati alxadiidi wagayrihim, a'immat alxadiidi heyrkood agtooda. Wainamaa khasastu, waxaan gaar yeelay dikra isnaadi hada alkitaabi, kitaabkan isnaadkiisa sheegiddiisa, likownihi ahaanshihiisa ajmaca alkutubi, kutub midka ugu ururin badan, fii hada alfanni, fannigan oo dikriga ah. Wailaa haddii kale aynan saa ahayn, fa jamiicu maa adkuruhu, waxa aan sheegayo dhan, fiihi kitaabkan dhexdiisa aan ku sheegayo, lii bihi riwaayaatun, riwaayaat baan u leeyahay, saxiixatun saxiixo ah, bisamaacaatin baan ugu leeyahay samaacaad maqalitaan, muttasilatin xiriiro, bixamdillaahi tacaala, ila shaadan naadira, wax shaad aho naadir amaana aanan sanad u haysanin. Famin dalika kaagaa maa anquluhu waxaan ka soo guurin doonaa ka mida min alkutubi alkhamsati, kutubaha shanta ah, alatii hiya usuululislaami ah, wahiya saxiixaani, waa saxiixaynka lilbukhaariyi wamuslimin u sugnaadeen, wa sunanu Abi Daawuud watirmidiy Wannasaa'iyi waay kutubtaas. Wamin dalika ma huwa min kutubi almasaaniidi wasunan, waxaa ka mida wax kutub almasaaniid wasunan ku yani ka mid ah, ka muwaطa'i alimaami Malik wa ka musnad alimaami Axmed bni Xambal wa Abi Cawaana. Musnad Abi Cawaana waa mustakhraj Muslim waay. Wa sunani bni Maajah wadaara Quطniy walbayhaqiy, sunan albayhaqi, sunan daara Qutni, wagayriha min alkutub wa min alajza'ina mima sataraahu in sha allahu tacaala. Ajza'dana waxaad arki doontid ayaan ka keeni doonaa. Qaala faslun, baabkaan iska dhammaynaynaa. Iclam, ogow buu yidhi, ana maa adkuruhu waxa aan sheegayo fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa aan ku sheegayo, min alaxaadiidi, axaadiidta xaal ay ka mid yihiin, udiifuhu waxaan u idaafayn doonaa ila alkutubi almashhuurati, kutubta caanka ah, wagayriha iyo keyrkeed, mima qadamtuhu wixii aan hormariyey, soo hormariyey ah. Uma maa kaana fii saxiixay lbukhaariyi wa Muslimin wixii ah ow fii axadihimaa ku jiro, aqtasiru waxaan ku gaabsanaa calaa idaafatihi, u idaafayntiisa shayga aan u idaafeeyo ilayhimaa Bukhaariyo Muslim, oo ma dhahayo saxiix waaye iyo ma dhahayo rawaahu lbukhaariyu wa Muslim baan dhahayaa bis, lixusuuli algaradi, maxaa yeelay qaradka xasilitaankiisa dartiisa, wa huwa sixatuhu, qaradkuna waa maxay? Sixadiisa. Faina jamiica maa fiihimaa, Bukhaari Muslim waxa ku jiro o dhan saxiixatun, saxiixun waaye, saxiix waaye. Ayb, wa ama maa kaana fii gayrihimaa, yani waxa saxiixu Bukhaari Muslim ku jiro o dhan waa saxiix, yani min xay yani soo saari makhrajka xaggiisu saasuu ka yahay. Laakiin kelimaad xadiidkan makhrajkiisu waa saxiix, ziyaada soo aroortay oo kale ma noqon kartaa? Ama xadiidku waa saxiix, laakiin ma imaan karaa isagoo sanadkii uu saxiix yahay matniga ma ku imaan karaa ishkaal? Waa dhici kartaa inuu ishkaal imaado, oo maalan Ibnu Cabaas oo kale hadda wuxuu wariyey tasawaja rasuulu llahi sal l slam Maymuunata wahuwa muxrim uu yidhi, nebigu Maymuunow guursada isagoo muxrim ah. Haddana maca daalika waxaas oo Bukhaari buu xadiidku ku sugan yahay. Haddana maca daalika Maymuuna lafteeda Abuu Raafic oo u dhexeeyey nebiga iyo Maymuuna, safiir u kale ahaa, wuxuu yidhi, waxay tihi tasawajanii Maymuuna, tasawajanii rasuulu llahi sal l slam wahuwa xalaal, nebigu wuxuu i guursaday isagoo xalaal oo muxrim aan ahayn. Marka kaasoo kale xadiidka Ibnu Cabaas waa daciif miyaa laleeyahay? Daciif ma aha, oo sanadkiisa iyo in Ibnu Cabaas sidaan wariyey waa sax, laakiin qadiyadu sida Ibnu Cabaas u sheegay sax ma tahay mase ma aha? Maya, sida Maymuuno u sheegtaa saxa, lianna iyada saaxibatu lqisa waay. Xadiidka qaarkood waxaa ka mid a xadiidu khalaqa allaahu turbata yowma sabti oo Muslim uu warinayo, Ilaahay ciidda wuxuu abuuray sabti. Nusuustana waxay tilmaamaya sabtigu inuuna Ilaahay 6 maalmood inuu wax ku abuuray, sabtigana uuna waxba abuurin. Culammadu marka waxay leeyihiin yacni shuduud iyo wax waa ku imaan karaa erey iyo shay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa cibaarada fiican waxay tahay in la isticmaalo wixii Bukhaari Muslim ay wariyeen waa wada saxiix ilaa axrufa yasiira intaqadaha ala'ima, xuruufo yar oo a'immadu ay si sanaaca xadiidiya u naqdiyeen maahane, sanaaca xadiidiya u naqdiyeen. Daara Qutni oo kale wuxuu leeyahay Alilzaamaat watatabuc. Abu Mascuud Addimashqi isaguna waa leeyahay laftiisu, wuxuu leeyahay intiqaadaad buu leeyahay. Abu Caliyin Aljayaani Taqyiid ulmuhmalka intiqaadaad buu leeyahay. Waxyaabahaas marka laga tago inta kale ijmaaca ku guntanmi, axruftaasuna ijmaac kuma guntanmin, laakiin iyada lafteedu waa laga jawaabay intiqaadaadkooda. Alimaamu Nawawi waa ka jawaabaa, Ibnu Xajar Hudasaariga waa kaga jawaabayaa, waa ka qaar in badanoo ka mida waa sanaaca xadiidiya maxda waayaba. Calaa kullin marka waxa uu saxiixayn ku sugan waa saxiix kulli. Wa amaa maa kaana fii hayrihimaa, wixii hayrkood dhexdiisa ahaaday, fa udiifuhu waxaan u idaafaynaa ilaa kutubi sunan iyo washibhiha, mubayinan anoo caddaynaya sixatahu wa xusnahu. Wixii dee aan qaradkii sixada markiiba aan horeba uga imaanaynin, oo maalan xadiidka Abu Daawuud baa wariyey waa sheega, Saxiix inuu yahay iyo inuu xasan yahayna waa ku daraa sida badan. Marka de baahi in loo qabaa dareemay marka, nacam, oo maahan adugu marka indhahaaga iska qabso ka tag. Axaadiidta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ku jirto waa layska raaca, waa layska qaadanayaa. Saxiix daciif waxay doonaan ha ahaadaan, maana waa in la ogaado wixii saxiixa iyo wixii daciifa. Marka way ka culummadu marka waa shuruuxdoodana waa ku sheegaan, kutub ay u gooni yeeleen iyana waa uga hadlaan, kutubtan oo kalena waa ku sheegaan. Ayb, mubayinan sixatahu wa xusnahu ow dacfahu ayaan caddaynaa in kaana fiihi dacfun hadduu ku sugan yahay fii haalibi almawaadici, meelaha intooda badan. Waqad akfulu can sixatihi, inaan hilmaamaa laga yaabaa buu leeyahay sixadiisa wa xusnihi iyo wa dacfihi, in anigaba ogaan waayo ama in anigu iga maqnaato oo aan hilmaamoon ka tagana waa dhici kartaa. Waclam ogow ana sunana Abi Daawuud min akari maa anqulu minhu, waxa aan wax ka soo kutubtan wax ka soo naqlinaya kuwa ugu badan uu ka mid yahay. Waqad rawaynaa canhu, waxaanu ka warinay isaga annahu qaala inuu yidhi: dakartu fii kitaabii, kitaabkaygan waxaan ku sheegay asaxiixa, saxiixa, iyo wamaa yushbihuhu, iyo waxa saxiixa shabaho, iyo wayuqaaribuhu, u dhow wax u dhow. Wamaa kaana fiihi dacfun shadiidun, wax dacfi adag oo ku jirana bayantuhu, waa caddaynaa. Wamaa lam adkur fiihi shay-an, waxaanan waxba dhexdiisa aanan waxba ku sheegin, fa huwa saalixun waaye. Fa huwa saalixun marka maxaa laga wadaa? Lilixtijaaj miya mase fa huwa saalixun lilictibaari? Isaga marka fa huwa saalixun unbuu yidhi. Risaalada Abi Daawuud ilaa ahli Maka uu u qoray warkan ku yaalla fa huwa saalixun bisuu yidhi. Lilixtijaaj miya, lilictibaar miya, ma kala caddaynin. Lilictibaar inuu yahaana xoog laho, sababtoo ah wuxuu yidhi wamaa kaana fiihi dacfun shadiidun. Muxuu ka ixtiraazay meeshaas marka? Wixii dacfi ku jira laakiin shadiid ounan ahayn maba sheegayo. Idan kuwa uu ka aamusaayo kuwa waxaa jira daciifa oo dacfigu shadiid ounan ahayn yaab ku jira, wixii dacfigiisu daran yahu caddaynaa. Wa bacduhaana asaxu min bacdin, qaarkoodna qaarka kale waa ka asaxnimo badan yihiin. Waayahay, marka warkan marka wuxuu leeyahay hada kalaamu Abi Daawuud waaye, wa fiihi faa'idatun xasanatun baa ku jirta, yaxtaaju ilayha saaxibu hada alkitaab, kitaabkan qofka daalacanaya uu u baahan yahay, wagayruhu. Wahiya ana maa rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu wariyey fii sunanihi uu ku wariyey, walam yadkur dacfahuna uunan sheegin, fahuwa cindahu, cinda Abi Daawuud, saxiixun ow xasanun waay. Wakilaahumaa labadoodana yuxtaju bihi, waa la xujaysanaa, fi laxkaami waa loo xujaystaa. Fakayfa bilfadaa'ili? Fadaaisha maxaad u malaynaya? Ha, laakiin de Abu Daawuud wamaa kaana fiihi dacfun shadiidun buu yiri bayantuhu. Wixii dacfigiisu shadiid aynan ahayn haddii uu ku daro xasanka, ilaa qaar marka haddii marka de xasanka uu ku darmaayo uu kabmaayo waa baab, laakiin wixii aan kabmin dacfiguna uunan shadiid ahayn weli dacfigiibuu qaa'im yaa ah, kaas marka axkaam looma xujaysan karo. Ta kale waxaa u baahan marka Abu Daawuud waa ka aamusay waxaan marka la dhahaayo waxay u baahan tahay diqo fara badan. Waa ka aamusay marka ma wuxuu uga aamusay sunanka dhexdiisa wuxuu uga aamusay miya, mase mutlaqan wuxuu ka aamusay? Waxay u baahan tahay taxriir. Waayo waxaa jiro rijaal Abu Daawuud uu wax ka wariyey, xadiidkooda markuu sunanka uu kaga wariyeyna uu ka aamusay. Meelo kalena Abu Cubayd Alaajuri oo kale markuu su'aalaadkii Abi Daawuud markuu su'aalay uu yidhi fulaan daciifun bimara uu yidhi uu dhahayaa dhici karto, ama xadiidka laftiisa uu ku daciifiyey meel kale Abu Daawuud. Marka sukuutu Abi Daawuud fi sunan maan ku qeydaynaa mase Abu Daawuud sidiisaba? Waxay u baahan tahay fiirin. Waxaa kaloo fiirin u baahanaya kitaabkan Abu Daawuud riwaayaad badan baa looga wariyaa. Meeshan waxaan u sharxaya waxay tahay wax badan baa nooga xirnaa doono. Abu Daawuud mararka qaar wuxuu sameeyaa riwaayaad badan baa kitaabka looga wariyey. Maalan Riwaayaadka ugu caansan waxaa ka mid ah riwaayat Ibni Daasa, Lu'lu'i, Ibnulacraabi, Ibnulcabd iyo kuwo kaloo fara badan ayaa jiraan. Marka riwaayada hadda Abu Daawuudkan madbuuca ah uu ku shaqeeyo ama ku socdo waxay tahay Lu'lu'i, leanna isaga waxaa la yidhi ninka u dambeeyey ahaa oo cardiga u dambeeyey ku sameeyey, marar badanna Abu Daawuud ku dul akhriyey kitaabka. Waxyaaba lacalla uu ka xadfay kitaabka Abu Daawuud iyo oo Lu'lu'i og yahay kuwa kale aynan ogeynaa jira iyo waxsaasaa la yidhaahdaa. Khaaabi Macaalimu Sunankana riwaayada uu ku sharxay Ibnu Daasa waay riwaayadiisa. Marka lafteeda riwaayaadkan waa iskhilkhilaafsan yihiin. Waxaa dhici karta Ibnu Daasa inuu hadal ku yaallo oo Abu Daawuud uu xadiidka daciifinayo, Lu'lu'i uusan ku oolin, say la yeelaha. Marka qofka sukuut Abi Daawuud wax ku qiimaynayo waa inuu riwaayaadkana fiiriyaa, riwaayaadka inuu aada u fiiriyo oo Abu Daawuud loogaga wariyey kitaabka. Haalitan haddana waxay tahay lafteeda in la fiiriyo u baahan nusakha, nuskhooyinka laftiisa Abu Daawuudka laga dabceeyey, laga taxqiijiyaan u jeedaa. Ninkii nusakh badan ictimaaday iyo ninkii hal ama laba ictimaaday isku wax maaha. Nacam, ninka suuqan ka soo gato nusqo Daarulxadiid ah iyo Daarulbasiira iyo wax lamida, ninka inta suuqan ka soo gato maalan oo kabacdi iyada wax ku kor takhriijiyo, Abu Daawuud waa ka aamusay, walidaalika xadiidku waa xasan dhaho. Ahmiyada marka ay leedahay kutubta taxqiijintooda markaasaa dareemay, markaasaa qofku la fahma. Faidaa taqarara hada, kan hadduu qarirmay buu yidhi, famataa ra'ayta, goortaad aragta, hunaa meeshan, xadiidan xadiid min riwaayati Abi Daawuud ah walaysa fiihi tadciifunna ounan ahayn, faclam ogow annahu lam yudacifhu Abu Daawuud inuunan daciifinin. Laakiin shaqadii aan sheegnay hadda in la maro waa horta Abu Daawuud waa ka aamusay goorta aan dhahayn. Mas'alada kaloo iyadana u baahan waxay tahay lafteeda, Abu Daawuud waa ka aamusay, sukuutu Abi Daawuud ma la ictimaada? Yani Abu Daawuud xasanoo u arkaa hala dhaho, laakiin fil xaqiiqa sidaas miyayo? Xadiidku waa xasan maan dhahaynaa maadaama Abu Daawuud uu ka aamusay? Sida uu ku socdo saniicu lmuxaqiqiin, Ibnu Xajar iyo ragga lamidka ah culamaa ulxadiid, waxay tahay xataa meelaha qaarkood Alimaamu Nawowina uu ku taxqiijiyo, maya waa la baaraa, lacalla Abu Daawuud cillo ounan arkin inay soo baxdo yaa dhici karto. Marka sukuut Abi Daawuud lagu gaabsan maayo marka taxqiiqa la joogaan ka hadlaa. Taas iyadana marka waxay u baahan tahay yani dadka culummada oo waaweyn oo xadiidka aad u yaqaano in markaas mar walbo la fiiriyo. Alimaam Annawawi waxaa ka qaaliba Riyaadu Saalixiinkaoo kale, majmuuca laftiisoo kale, bimujarad sukuut Abi Daawuud ayuu raaca. Alimaam Ibnu Xajarna arrintaa waa ku qabsana Alimaam Nawawi oo ma ahan buu leeya inuu raaco. Qaacidadu waxay tahay in baxdi lagu sameeyo. Alimaamu Nawowina meeluu ku qariray kutubta musdalaxa iyo uu ku sheega. Waqad ra'aytu, waxaan arkaa, an uqadima, inaan hormariyo, fii awalilkitaabi, kitaabka awalkiisa, baaban baab fii fadiilati dikri mutlaqan, dikriga fadiiladiisa ku saabsan duuduub ahaan. Adkuru fiihi, dhexdiisa waxaan ku sheegay, adraafan adraaf yasiiratan fudud, tawdi'atan gogoldhig darteed, gogoldhigasho darteed baan ugu sheegaa, limaa bacdaha, wax ka dambeeya aan ugu gogol dhiganayo. Uma adkuru, waxaan sheegayaa, maqsuud alkitaabi, kitaabka maqsuudkiisa, fii abwaabihi, abwaabtiisaan ku dhex sheegi doonaa. Wa akhtimu lkitaaba, kitaabka waxaan ku khatimi doonaa in sha Allahu tacaala bibaabilistikfaar, baabulistikfaaraan ku khatimaa kitaabkuu leeyahay, tafaa'ulan, aniga oo ku sama saadsanayo, bian yukhtama lanaa bihi, in istikfaar Ilaahay noogu khatimo oo khaatimadeen istikfaar ay noqoto, annagoo istikfaarsanayno. Ayb, yaan arrintaasaan marka istikfaartii baan u dambaysiiyey tafaa'ul dartiis. Riyaadkuna saasuu yeelay Alimaamu Nawawi fiirna markuu nufuusta soo tarbiyeeyey uu ka hadlay waxyaabaha qofka waajibka ku u habboon, Waxyaabaha uu iska ilaalinayo dulmiga iyo waxyaabaha lamidka abwaabteeda markuu ka soo baxay, haddana kitaabu fadaa'ishi uu sheegay ku xijiyey, kitaabu lumuuri almanhiyi canhaa buu galay, wixii xaaraanta ahaa iyo wixii karaahada ahaa markuu soo dhammeeyey, almanhuuraat waalmulax ayuu ku daray, waxyaabo qisas iyo iska aho qofka uu u baahan yahay. Markuuba intaa dhammeeyey baabulistikfaar uu galay. Kadibna wuxuu u dambeysiiyey baabu bayaani maa acadda allahu lmu'miniina fi ljanna. Kulli tafaa'ulaa ku wada jira. Adkaarkiina istikfaar isaga u dambeysiiyey. Labadiisan kitaab marka laba kitaab waxa waaye qofkii suluug u qaato labadan kitaab suluug waa ugu filan yihiin. Kutub badan badan oo suluugay ka hadlaan iyo la dhahayo labadan kitaabaa ka barako badan, ummaddana ay uga nacfisay, waayo axaadiidtii iyo aayadihiina waa ku yaallaan. Waayahay, wallaahu almuwafiqu, alle weeyaan kan waafajiyo addoommadiisa khayrka iyo wanaagga. Wa bihi hiqatu, kalsoonidana isaga yay ahaatay kalsoonideenna. Wa calayhi atawakulu, tala saarashadana korkii unbay ahaatay, walictimaadu iyo cuskashada. Wa ilayhi atafwiidu, bandhigga umuuraheenna aan bandhignana ilaahay xaggiisay ahaadeen, walistinaadu iyo tiirsashada. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.